Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daar Calasow oo isla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. War maanta kalar badanaa wux. Waa Daar Calasow oo isla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Abiqlaysooy. Waxa weeye wararka siyaasadda way karkarsamaysaa, baashu way karkarsamaysaa, saasay u karkarsamaysaa. Haa, horta beesha Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, waa run, Maha Salaad waa dhasheen, agaasiin Maha Salaad waa dhasheen, laakiin xagga iska dhiga hawshiisa, waqti ha ku luminin Maha. Micnaha habargidirnimo waa ula macaamilaysaa, laakiin waa dhalnay iyo abtiyaan u naha Mahada noroon. Mahad waxaa uroon siyaasaddiisa iyo dantiisa uroon, abtinimo iyo saaxiibtinimo iyo waxa uga raadin. Ninkaasi waa the most powerful dowladda, shaqadiisoo wataa, wakti ha ku luminina. Ha yaa wakti lagu lumin. Intaasaan arrinta Mahadka leeyahay. Waxa weeye waxa u dhahana waxaa weeye alaqala waxyaaba yar inaan fiiriyey nimankii ee mataqaanaa reebaxdo ee Ilaahay kuma sabadiidee reer Xaaji Saleebaan Ahlu Sunna Waljamaaca macalimahdii u geeyey $60,000 siiyey. Nimankii Ahlu Sunna ee Wasil yaan u geeyey, weliba reer Hilool abtiyaashiis jufo hoose baaburina idinkadaa hori waana ku booday. Marka waxaan u geeyey gabdhihii qaadka Faaduma Dacale ayaan u geeyey. Marka wax laga sheegi kara ma ahane, iska dhaafee ninkaas, idinka meelihiina kale wax ka raadsada oo xaniyihiina fuula. Baashu iyaa soo wada baxaysee. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh ana fiican, mucaaradku waa soo wada baxay, laakiin saasaa loogu dhegan yahay. Asagana waa madax adayg, xaniyihiisuu fuulayaa, xaniyihiisa yuu fuulayaa. Bal bahalkan kalar badanaa ii kaadii waxayaa ugu furbaas waayahay. Isuga, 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 isuga. Ha. Marka waxa weeye reer Facebook baa la hadlayaa. Waxa weeye siyaasadda Soomaaliya waa karkarsamaysaa. Dowladdu saddex qaybood bay noqotay, saddex qaybood mise ka badanba. Kooxda dowladda ee Damujidiid saddex guruubay u kala baxeen. Rag dowladnimo shaqo kuma leh, arrimo kale shaqo kuma leh, waxay ka fikirayaan kaliya see wax ku cuntaan, siday wax ku cuni lahaayeen besay ka fikirayaan. Lacag, lacagay aruursanayaan, lacagta dhulka danta guud hala xaraasho, qandaraaska kambaniyaasha, lacag, lacagay guranayaan. Qaarna xukun bay kaga dhiganta, dastuurka ha la bedelo, qodobkaas ha laga tiro, sidaa ha la yeelo ay kaga dhiganta. Waa saddex kooxood inta Madaxweyne Xasan gruubkiisa ee dowladda awoodda ku leh. Waa gruubka koowaad. Wari wax ayaa isaaray, maaqa wax isaaray. Waa gruubka koowaad oo ka fikiraya lacag. Ha tacab isiya lacagta, guryo, dabaqyo, qandaraasyo, shirkado, lacag. Waa gruubka labaad. Waxaasoo dhan uma soo jeedaan, waxay u soo jeedaan xukun. Gruubka saddexaad waxay u soo jeedaan xukun. Waa in soo laabaan reer Facebook, reer TikTok ama ha soo galaan gastiga, sug gastiyada soo galaane.
Okay.
Daahir Cabdulle Caasow, aadan ku salaama taliya.
Aada in salaamaya barnaamij dood Facebook ku jira aa ka qayb galaysiin, halkaas wada fadhiya.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Daahir.
Waa kaa qaad baalkaa ma ku soo laabtay?
Midaan soo celiyay, mid kale ay dhimanno.
Waa la soo celinaa waxaasoo dhan aka labalabayn. Marka waayahay, igu jira, igu jira, qati igu jira, programkiiaan wadaa oo Facebookan ku jira maanta. Marka waxa weeye saddex garuubay noqdeen dowladda inta maamulayso. Saddex garuubay noqdeen inta dowladda inta maamulaysa. Koox lacag shaqaysanaysa. Dowladnimada haddaa fiiriso shaqaba ku malaba. Lacag, qandaraaska, canshuuraha, lacagta, guryaha, dhul yaa arkay, dhulka danta guud, ow lacag. Dowladnimo waxba kama ogaba. Waa kow. Labo, xukunka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dagaalo, Sheekh Shariif ha la fiiriyo, Muuse cagta afka laga saaro, Cabdi Qaydi ha la eriyo, ee Siciid Cabdullahi Dan ha lagu istaago, Muuse Biixi ha la colaadiyo. Xukun dastuurka ha la bedelo. Dastuurkay uga dhiganta in la bedelo. Waa tiim raadsanaya Ilaahay kuma samadida lacag iyo xukun. Kooxda kale waa qabiil, koox qabyaaladiistayaala wey. Kooxda kale waa qabyaalistayaal. Qabyaaladiya bahasha qabyaalada ahayd ayaa si xun u baabi'isay. Ha meeshiid waaga soo jooga maaragtaan. Kooxda kale qabyaaladaa si xun u baabi'isay. Waxay leeyihiin kooxda kale, waxay leeyihiin kooxda kale hadda ka hor isdagaalnay cidda Habargiri, annagu waa isdagaalnay. Habargiri dhexdeeda waxay leeyihiin annaga iyo reer hebel qolo ahaa isdagaalnay, cuqaday qabaan. Kuwa kale waxay leeyihiin Abgaal Harte Abgaalaa isdagaalnay. Waa is haystaan, galmaax iga ilaali, waa is haystaan. Waa dad qabiilnimo isugu mashquulsan. Kooxda kale Majeerteen ha la go'doomiyo, Mareexaan mataqaanaa xasulka ha lagu hayo, Isaaqa ha la ceejiyo, bir ha lagu siiyo Isaaqa ceejin mashquulay ku jiraan. Ha waxa weeye saasaa loo kala baxay. Dowladda laidiin sheegayaba maxay noqotay? Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, TV-ga qaranka oo isaga gacantiisa ku dhisay oo asaga sameeyey, asagoo khudbayhaa hawada laga saaray, aa laga joojiye. La yidhi, khudbadda Shariif ka joojiye TV-ga qaranka, aa laga joojiyey. TV qaranoo maxaa taa micnaha leeda? Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle TV qaran laga joojiyey, muxuu taray? Muxuu micnaa leeyahay? Ma oga miyaa in TV-da kale oo dhan iska wada live iska wada ah? Waayahay, waxaa la yidhi wiil Sacad Muuse ah oo Cabdinaasir Daable la yidhaahdo, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixi ula shaqeeyo, tuhunaa soo galayoo ee hawada Soomaaliya oo qalqalgeliyey. Arigaa may maqli ahaa ninka ceejiya guriga looga. Ariga annagu sirdoonaa nahay, sirdoon. Ariga nabad sugidaan nahaye, nabad sugidda waxaan nahay u tababara dadka inay ceejada ku disho. Nabad sugidda waxaan nahay u tababaran dadka inay ceejada ku disho. Arigaa majaahilaa taa, nin wax soo bartay oo Soomaaliyeed oo dalkay dadka wax u soo bartay, ya saaxiib, haddaad ku dishay Ilaahayna wuu ku arkaya, naf bini aadanna waad goysay, adiguna waxaad ku dambayn doontaa meel xun. Kii hadda maxkamadda haysan jira, Yuusuf Geelmaa la dhahay, oo Salaad Gabayriya culummada xukumay, dayacuu ku dhintay, Xamar dayac u dhintay. Adduunyo maxaa laga qaadaa? Adduunyo maxay micnaahay leedahay? Maxamed Siyaad Barre yaa ka awood badnaa? Xaguu ku dhintay? Asagoo qaxootiyo u dhintay. Imise qalqiyaa ku maqan? Maxay adduunyo micnahay leedahay? Maxaad walaalkaaga u dili? Qalbi adkida. Maxaa walaalkaaga, wiil Soomaaliyeed wax soo bartay, haddaad kale aragti duwan tihiin, maxkamadda gee. Hadduu qalad sameeye, cadaalad saar. Waxaa dhahdaa hawada Soomaaliya Somaliland u basaasay.
Waxbuu qalqaliyey, wax kuu og wixiina iska malmaluuqda, laakiin aryaa nabad sugidda ha eejiso. Waxaaba idinka rabnaa ama Farmaajo Fahad Yaasiino waaguu joogay nabad sugidda iska kaxaystay Ikraan Tahliil oo ilaa hadda meydkeeda meel ku aasa aan lahaynba, taasaa la fahmay. War qalbi adkidaa. Wuxuu leeyahay aabbihii dhalay, wuxuu leeyahay wiilkaygii meydkiisa aan ku sabray hala siiyo. Yaa waa qofkaas soo qabtay? Qofka hon garaacayaa waay.
Ku soco, ku soco, muudo gale.
Ha, marka waxa weeye soo qabta ninkaas gorgormiday u qoranta. Marka waxa weeye eeji ku dil. Ha, war maxaa dhacay? Arigaa iska aamus, arigaa aamus, arigaa ka aamus. War reesha isaaqnimo waa lahayna weeye. Qofka muslimka hadduu yahay xitaa hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu qabiil kala yaaba, wiil Soomaalida wax soo bartay, gabar Soomaalida wax soo baratay, dowladdu koray u qaataa. Dowladda dadka ka dhaxaysa, dowladdu waa inay kor u qaadaa wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, not eejo. No, hala birqiyo, hala siqiyo. Ariya xabadda waa la maqlaa, hala siqiyo ninka. Sirdoonnada caalamka dadka xitaa waxay ku dili jireen sun iyo wax. Sirdoonkan waa sirdoon dadka eejinayo.
Wardaan waa yar mashquulsanaya, wax yar makugu darsan karaa adoo raalliya?
Haa.
Waa ku salaamaya horta, dhowr jeerna waan ku soo qaaday anoo kaftamaya. Horta cafis baan kaa dalbanaya.
Socodde, hadal ku soco.
Yaa muudka maxaad iigu saaraysaa macnaha?
Yaa ku saara muud? Intee fadhiya managa isu dhuuba?
Yaa ma
War adiga weeye haqaqaa'irina qaqaa'ira ku jiraan muud mu dhawiyo. Soco, hadal ee waxaad sheeg.
Group ha biqlaysa miyaa? Dee waa isbaloogay.
Ka daaya muudka, laga daaya haddii qola muudka saarayso. Adagu soco, afkisa iyo soco.
Ka daayo odayga tiimkan, tiim adigu idinku sheegaya macnaha haddii aydan doonayn tiimku inuu kala dido, waxaa weeye waxay muujinaysaa inuu tiimku adkayn. Marka insha Allah ni horta waan kaa raaligelinaya inaan kusoo qaado kaftamay. Waxa weeye runtiina kaftankaygu waa iska maaragtay, maadaama social media soo galay waxyaalana ii muuqmuuqdaan, waan iska kaftamayey oo dadku qof waxuu kusoo caanbaxaaye. Anigu ragga caanka ah baan hiigsanayay, la kaftamayey yeelkeeda. Niow dalku wuxuu u baahan yahay dadku waa runtii midnimo. Anigu maalintan meeshaas soo fuulay waa layga soo raacay, run baan kuu sheegayaa. Waxaana iga soo raacay Daarood oo dhahaya maxaad tiimkaasa tagtay, xaggaasaad joogtay, waxaa tahay mid horgal, waa kan horgal baa tahay. War horgal maxaan ku ahay? Golayaal baa laygeeyey.
War waxaad iska dhaafa Daaroodka anu micnigu fadhiyaan. Topic aan ka hadlayna ka hadal, dalkii dadkia laga hadlayaa. We don't care Daarood, Hawiye.
Maya.
Dhalinyaradu wax soo barataa eejo lagu dilayaa oo loo dilayaa waa ree hebel, waxbuu soo bartay, hawaduu qalqaliyaa, eejo loogu dilayaa. Ka hadal arrimaha, Ilaahay ka baq.
Walaalo, Ilaahay marka laga baqo waxay ii muuqata inaad adigu aadan Ilaahay ka baqayn. Markaan runta Ilaahay isu runta isu sheegno, waxaa ii muuqata inaad adigu intaad wixii kiciso, wixii haddana aadan kusii soconayn. Macnaha anigu maalintan meesha soo qabsaday waxaan moodaya inaad leedahay tiim gaanka, tiim Soomaaliya, waxaa intaan kor u tuurtaa waan
Adigu ma libaaxii agartaa ilaa hadda? Ma libaaxii agartaa?
Maya, kaama rabo walaal libaax.
Waa libaax miyaa weli igu haysataa? Libaax miyaa weli igu haysataa?
Maya, libaaxi kuma haysta, teeshka weli duwaysa. Libaaxna kaama rabo. Kaftankayga baad maqlaysa, libaaxna kuma siinaan ismaqallo. Reality marka laga hadlo, hadalka lama leexiyo, waan kuu sheegay.
Topiga ma ku soconaysaa mise waa iga tegaysaa? Inkaara kugu dhacdee. Adi qamrigaa cabta waa nuucee, waa i dhibtay. Nin kaliya ee Dhulbahanta waalidooda oo nacay, nin kaliya i dhiba waa adiga. Hadba waa i soo galeen tiim gaangiyaan galay, waa la i weeraray, waa la ishiiday, Dhulbahanta ay dhameeyey. Cabaar markaad joogtaba Dhulbahanta dhibay igu hayaan, markaad joogtaan Dhulbahantaasaa i yidhi, Daaroodkii baa i eryaday. Annaga maxaa naa kala daallaa gaabta? Annaga maxaa naa kaa galay? Annaga imisaa nala eryanayaa, nala caayaya, 12-ka maba nagala daaya. Nin baa la yidhi abeesama ku cunto wiilka aswad afkaba igama qaado.
Maya, layma eryanayo. Eeglaankaabnimada waan ku faanaa, anigu waan ku faanaa horta hoostiisana ka dejiyo.
Adiga horta laakiin qolada waxaa ta soo maaha Samakaab Axmed hata.
Ninkaan eeg lama meermaysto, waan sheegay runtiina. Waxaad sheegsheega adigu sheegsheegtay baana lagu laysoo dabagalay, macnaha dareemi karaa niyow. Marka libaaxiya waxaa intii laga yimaado aynu hore u socono, nin saamayn lebaa tahay. Haddii kale aanu dadka kugu jeedano, de runta kuu sheegno, Ilaahna soo barno, intaan sijaada dhigano.
Ma dadka hadda anaa ku siinaya jaanisaan ku siinayaaye, dadka igu soo jeedi.
Dadka ani waa la yaab aniga waxa waan ka qalin jibiyey habaa lagu jeedina iyo dadka anaa jeheeya, anaana sheega. Fiiri, kii futa, kii wax isbooda, kii wax isu maleeya, kii iskibriya, kulli arjac hoosteeda imaanaya, laanu anigu realistan ah, qofna kama baqo. Baashan waa igu baxdaa wax aniga qof aan wax ka darima. Marka rag tiim kale ha ku socdaano, tiim kale ku socda shil Soomaaliya. Haye, fikir maxaa dhibanaysa fikir?
Marka saaxiibkay waa kuu dhamaatee.
Haye.
Horta niyo
Daahirow.
Seke, ku soco. Seke, haye, ku soco.
Kaa mar aniga.
Haye, ka hormar, soco.
Daahir, horta waan ku salaamay, aad iyo aad aan kuu salaamay. Inaad soo qabtana ku mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, Daahirow, horta wadanka markaad timid oo Muqdisho timaaday, ana aad ugu farxay. Waxaan islahaa Daahir waxa waaye wadanka waa shafay doonaahe. Iyo horta waa laabatay, waan ka xumahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaa laga yaabaa, wax badan aragtaa laga yaabaa oo hore u arkin inaad aragtaa laga yaabaa. Marka niyow, adiga horta su-aasha kuwa kudiya waxay tahay, wadankii maxaa uga laabatay shaqa kaas weynee?
Waddanka aniga 8 bilood jooga, wixii aan qaban karna waa qabtay. Waxaan uga laabtay waa kuu sheegaa. Aniga waddanka waxaan ku arkay dad wada cuqudaysan oo codad ninba nin kale qabiil kale u qabo, oo ninba nin walaalkiisa cuqad u qabo. Waddanka waxaan ku arkay dad ku fikiraya inay tacbadaan oy hanti ka samaystaan oo dabaq ka dhistaan. Kuma arag waryaa. Waxaan arkay Xawaadle oo la dagaalaya khawaarij oo la colaadinaya arkay. Waxaan arkay Xawaadle cunaqabateen hala saaro, Majeerteen cunaqabateen hala saaro, Mareexaan hala saaro. Waxaan Xamar ku arkay wasiirkii amniga Doodishe oo markuu shidaalka waxaysaa gabar iyo jufadayda weydiisanaya shidaala u baahana u qorayso. Waxaas badoolnima.
Waa sax, laakiin ninka toosi lahaa lama ahayn oo ninka toosi lahay oo sixi lahay ada ahayd mugta.
Fiiri, caaw Sanay Cabdulla caaw badbaado qaran ma ahay, meel ku sheeg.
Sani Cabdulla ogaa in meel maxaa laga riday, meel xumaa laga riday.
Khiyaano waaye. Day sani Shaah Macaba, meel ku sheeg yaa dila mataqaan? Sani Shaah Macaba yaa dila mataqaanaa?
Kee?
Shaah Macaba yaa dila? Maxaase loo dila mataqaanaa?
Anaa ka hadlaya taas, haddii laga hadlaya anaa ka hadlaya. Ninkan tiisa ha galo, taas anaa kamid ahay.
Ani teed waa ka baxay. Aniga waa mahadsan tahay dadaar, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Noo sii barnaamij, noo sii wad.
Haye waay.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Daahir. Mi maqashaa?
Haa.
Soomaali weyn, Soomaali weynay, hadda ay maqashaan. Horta hore dowladnimada waxay ku dhisantaa shacabka. Shacabka ayaa iskale dowladda. Ma ahan in lagu mashquulo dhul iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo hanti iyo in lagu mashquulo ma ahan. Qofka bini'aadanka haddii uu meel degan yahay ama ay shacab uu yahay oo dowladdiisa suganayo, waxaa looga baahan yahay dowladda inay garab siiso. Kuwa maamulka haayo oo dowladda joogo waxaa looga baahan yahay sharciga inay ka hormariyaan wax walba, danta dadka inay ka hormariyaan. Maxaa yeelay waxay ku diganayaan ka bilaabeenba meesha ay ka bilaabeen inay dhul aadaan, dhul dowle iyo waxaan loo joogin. Dowlad mar horaa laga soo tegay, 30 sana lasoo dhaafay, midaan hadda dhisanaynaa. Dowladda iyada xaq u leh dadka markay bixinayso ama ay siinayso inayba siisabo dowladda aba ku waajib ahaba. Ma ahan in qof gaar ah ama danihiisa wato ama shirkado wato ama dhaqaalo raadinayo inuu kusoo gambado dadka shacabka ah oo masaakiinta, dadkoodina ay ku jiraan fronta oo nimankoodii ay fronta ay ku jiraan oo dowladdii ay u taagan yihiin, in ilmahoodii iyo xaaskoodii loo daba mareeyo oo bannaan cidlaa la dhigo. Dowladda taas hortana waxay tahay dowladnimo ma ahan. Waxa waaye dana qaas ah oo ay wataan dad gaar ah. Dowladda waxaan u sheegayaa, haddii ay sharci u jiro, waa in ay dowladda shacabka marka hore ay xallisaa. Dalka waxaa la xallin karaa shacabkaaga markii aad dhisatid oo shacabkaaga oo dhan ay garabkaaga ay taagan yihiin. Ma ahan markii aad shacabkaaga aad ku taagan tahay hadba mid aad ceejinaysid, hadba mid aad dilaysid oo aad shirqoolaysid, yaa dilayna aan la aqoonin, sharcigana aan la hor keenayn. Seen sharciga u isticmaalaynaa haddii aan qofkii dambiilaha aan la keenayninbo? Sidee u isticmaalaynaa sharciga? Sideese ugu hoggaansanaanaynaa sharciga? Sharciga waa inaan u wada hoggaansanaanaa, kan maamulka haayo iyo kan shacabka, kulli waa inaan u wada hoggaansanaanaa. Dowladda waa inaan jacayl wada siinaa. Waxaa nagu soo mashquulsan afaara shisheeyaa nagu mashquulsan.
Way afaaro hoose annaga aan ugu dhex gelaynaa, annaga isla annagii waay. Waayo annaga iskugu mashquulaynaa oo annaga isku barakicinaynaa oo aan isku dilaynaa oo loo barakicinaya ragga ku dagaalamayo oo dhiigooda kuu shubaayo, ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo xaasaskoodii in aad banaanka soo dhigtaan oo aad tirahdid ariyaa dhul dowlo waaye, dhulkan Maxamed Siyaad Barraa iska lahaa.
War hadda fiiri.
Maxamed Siyaad Barre u raadinaya.
Dadkii dagaal ku maqnaa ilmahoodana guryaha laga saarayaa, ninkii wax soo bartana ceejaa lagu dilayaa. Dowladnimada maxay tahay ka sheekayna marka asfahano.
Marka meesha waxaa la rabaa madaxweynaha in uu arrintan farageliyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka khaaska ah oo fadhiyo ku fadhiyo sharciga waa in ay u wada sinnaadaan shacabka. Sharciga waxaa iska leh annaga iska leh shacaba, annagoo shacaba iska leh sharciga. Sharcigaasna waa inuu naquudiyaa maahane inuuna dilo ma ahan, nafteenna gooya ma ahan. Annaga dhiiggeenna u shubaynaa sharcigaana arkaysa, waa u dagaalamaynaa. Waa awlaadeenna marka loo baabi'inaya ama aqoonyahankeennana loo dilaya, qofkii soo kacaaba oo loo aadaya waay qabiil loo
Waaya, aan siina wariyihii weynaa ayaa ku jira qadka Xasabri. Xasabri, maqlaysaa?
Waxaan ku maqlaa Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye, siyaasadda balgorfay.
Dalkan iyo horta cadaalad darro badanaa ka jirto. Ninkan la dilay keliya maahan, cadaalad darro badanaa jirto oo loo baahan yahay in wax laga bedelo oo wax laga qabto. Dadka waa la iska dilaa, waa la iska soo qabtaa, waa la xirtaa. Hadda waxaa jiro, aan kugu darayaa nin weriye ah oo la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Faarax oo u shaqaynaya idaacadda dowladda, u shaqaynaya Raadiyo Muqdisho u shaqaynayay, oo muddo 2 bilooda ku xiran nabad sugid u xiran oo gurigiisa laga soo xirtay oo ilaa hadda aan soo maxkamadeen. Waana qalad in qofka markii lasoo xiro oo kaleeto in layska haysto isagoo lagu soo cadayna dembiga lagu haysto. Ninkan la dilay sidoo kaleeto oo aad maqlaysay oo ahaa u shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay dhinaca saadaasha u shaqaynayay, ilaa hadda wax cadayna lama hayo dilkiisa, cidii ka dambeysay iyo sababta loo dilay. Marka cadaalad darradan mudday soo jiitamaysay, waxayna u baahan tahay in cadaalad la helo, sababtoo waa saa uga dhawaajisaba Ikraan Tahliil waa la dilay, ilaa haddana lama hayo, xataa lafeedi lama hayo, cid ka hadlaysana malaha. Waa la qayqayliya, haddana waa la iska aamusa. Marka Soomaalida intooda badan waxaa markay waxa dhacaan ayay qayliyaan, laakiin wixii lama dabagalo oo lama yidhahdo waxaan in cadaalad la helaa loo baahan yahay. Marka wax walba oo dalka Soomaaliya ka jiro waxa aabe iyo hooyo waa Daahir cadaalad darro.
Waaya, waxaan siinayaa ninkaasi askarigaas ciidanka xoogga dalka inuu hadlo marbiya Bakistan inaa hasho marta.
Intaan ogaan ka hadla abow.
Haye, waxaad nooga wartaa Shaah Macabe, qisada Shaah Macabe nasi. Shaah Macabe see loo dilay? Sanay Cabdulle maxaa loo waxeeyey? Cali Xuubey xaaladiisa ka sheekay. Shantaqay see loo dilay? Bal arrintaas gal.
Horta Daahirow, horta raggaas horta way dhinteen, horta Alla u naxariisto say ku dhinteenba. Layacaa iska jira. Haddana adaaba hore uga dhawaajiyey, Soomaaliduna way og tahay. Waxaad ogeeday Badbaado Qaranaya maanta waxay tegeen afarta tuulo ii dhoweeyey mare, qof kasta qolofkeeday keentay, xeradaasaa lagu qabiray, bartaasay dhaafi la'dahay. Hadduu bir lahay, hadduu tacab lahay, hadduu qorshe lahayba, wuxuu yiri yay iisoo dhaafin xagga. Haye, adiga xaggaa ku qoranta. 5 sano koorsaha loo dhiiba kii laysiraa inta boodow odaga ron aadi kariyaa. 5 sano koorsahoo meelaan aqoona yar yarka dhan oo aarankaana waxaa loo dhiibay Jubbaland iyo waxaa laga kala tuuray Gede iyo Garbahaarey, ma garat? Marka waa xaalkaygana waa la socotaahe, intaas iga ekay, wax badanna waa ognahay.
Waaya, muudgal.
Gama dhigin.
Waaya, Axmed Gorgor aan siiya. Axmed Gorgor, haye.
Aad iyo aad wararta dhammaan waa ku salaamay Daahirow, adigii muqaawirta meesha saaran, qof walba maqaamkiisa ku salaamay iyo asxaabta hoos joogta. Niyohow, Soomaaliya horta niyo waddanka Ilaahay noo badbaadiyo. Horta sharci wax la yihahdaa jira. Ciidanka xoogga madax bay hoos tagaan, taliyayaal bay leeyihiin. Waxaa jira wax la yihahdo qawaaniin. Ciidanka markii la yihahdo xuquuq bay leeyihiin, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin. Wixii baysan kala garanayn. Ciidankiina shacabka xuquuqdooda ma ilaalinayaan, shacabkiina ma ilaalinayaan, ma garata niyow? Marka waxyaalo badan oo waxaa jira niyow aan mataqaanaa laga warhayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka niyohow, meeshan systemka o dhan baa khaldan. Waxaa ka dambeeyana ama taliya ha ahaado ama wasiir ha ahaadeen, waa madaxda. Ciidanku marna khalad male, ciidanku waa dad la xukumo, waa markhaatayaal. Marka waa ka baxayn adeer.
Soomaaliya meel xidhay ku socotaa. Waaya, waaya, Safiicu Kaash.
Waryaha weyne Safiicu Kaashi dhadee horta.
Waaya.
Meesha.
Hay, sida.